المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo dhex jirnay saxaabigii la odhanayay Humaama, saxaabigaasoo runtii qisooyin aad u ballaadhan iyo maxaanku idhaa casharo waaweyn laga qaadanayo qaabkii uu u islaamay iyo noocii Nebi Maxamed uu ula dhaqmay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intuuna islaamin. Markii uu islaamay ayuu rasuulku ku yidhi cumradaadii sii wado adigoo aan muslim ahayn aad niyootay, sow Ilaahay dartii umaadan niyoonin inaad cumraysato adiga oon muslim ahayn. Markii aad islaamtay cumradaadii sii wada ayaa lagu yidhi. Wuu cumraystay. Markaa wuxuu magaalada Maka soo galay isagoo qayliyaya odhanayana talbiyadan: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Isagoo talbiyadaa qaadaya oo kor u dhawaaqaya ayuu magaaladii Madiine soo galay. Madaa wuu tegey Humaamatu, saxaabigii Humaame la odhan jiray, ilaa gaayatihi hadafkiisii ayuu u soo tegey. Xataa idaa balaqa markuu soo gaadhay badna Maka, dooxii Maka bartamihiisii, waqafa wuu istaagay, yujaljilu isagoo ku qayliyaya bisawtihi codkiisii alcaali ee aadka u sarreeyey, qaa'ilan isagoo odhanaya: labayk allaahumma labayk, Ilaahayow ku ajiibay ajiibid ajiibid ka dambaysa, labayka laa shariika laka labayk, Ilaahayow ku ajiibay ajiibid ajiibid ka dambaysa, ina alxamda wanicmata lak, xamdi iyo nicmaba Ilaahow adiga ayaa iskale, waalmulk boqor mulkina adiga ayaa iskale, laa shariika lak, cid kale oo lagu garab dhigayo ama lagu barbar wadayaana ma jiraan. Talbiyada oo tawxiidku si toosa uu uga dhex muuqdo talbiyada ayuu qaadayey. Fa kaana wuxuu noqday saxaabigan Humaame awala muslimin, muslimkii koobaad ee calaa dahri alardi dhulka korkiisa ku nool oo dakhala soo gala Makata Maka mulabiyan isagoo talbiyadaa qaadaya. Qofkii koobaad ee muslima ee labeyk allaahumma labeyka isagoo le Maka soo gala ayuu Humaame noqday. Markuu islaamay saxaabadii kale mayna soo geli karaynin. Samicad Qurayshun, Quraysh ayaa maqashay sawta talbiya, talbiyada codkiigii ayay maqashay. Fahabad sida dabaysha ayay u soo dhabatay, muqdabatan tiiyoo laga cadhaysiiyey, madcuuratan tiiyoo argagax lagu beeray. Wastallat Quraysh dhallinyarteedii waxay siibeen asuyuufa, seefaha ayay ka saareen, min aqmaadihaa galalkoogii, seeftii ayay galka ka saareen. Waa Quraysh.
Watajahad waxay u soo jeedsatay naxwo sawti codkii labayk allaahuma labaykada hayay xaggiisii, litabdisho si ay u qabato bi haada aladii kan iqtaxama calayha uu la soo galay cariinahaa baradeedii, shaygan cusub ee tawxiidka ah ee baradoodii uu ula soo galay inay ku qabtaan bay doonayaan. Kaa ayay rabaan inay ku qabtaan ama kiis ay uga dhigaan ama ay taa ku qabtaan bay rabaan. Walamaa aqbala alqowmu, qoomkii markay soo qaabileen calaa Humaama, Humaame markay soo qaabileen, rafaca sawtah codkiisii buu kor u qaaday, bitalbiya talbiyadii buuna kor ugu qaaday. Wa huwa yanduru ilayhim wuuna sii eegayey bikibriyaa'in si isla weyn. Markuu arkay nimankii Qureesheed oo dhallinyartoodii leh oo odayadoodii leh oo dagaalyahankoogii leh oo seefo bilaagal alla soo yaacaya, ayuu ogaan isagoo ku caragsanaya ayuu talbiyadii ku sii celiyuu kor u sii qaaday, kor ayuu u sii qaaday. Markaasuu sii eegay isagoo iyaga yasaya welibana. Fahama fatan inan baa isku dayey oo min fityaani Qurayshin da'yarta Qureesheed ah an yurdiyahu inuu halaago, inuu dilo, bisahmin fallaadh iyo leeb inuu ku dilo, fallaadh iyo leeb inuu ku dilo ayuu isku dayey. Fa akhaduu way qabteen calaa yadayhi gacmihiisa ayay qabteen. Wa qaaluu waxayna ku yidhaahdeen wayxaka hooggaagee, ataclamu ma garanaysaa man haadaa kani kuu yahay? War hooggaagee ma garanaysaa bay yidhahdeen, ninkan dil is leedahay, ninkan miyaad garanaysaa ninkuu yahay bay yidhahdeen. Innahu ninkani Humaamata bnu Uthaal, waa nin la yidhaah Humaamata bnu Uthaal, waa melikulyamaama, Yamaamo oo dhan boqorkeegii weeyi, Yamaamo oo dhan boqorkii haystay weeyi. Wallaahi baan ku dhaaranay bay yidhi, odayaashiiyo waxgaradkoogii baa odhanaya, in asabtumuuhu ninkaa haddaad ku asiibtiin bisuu'in xumo, ninkaa haddaad dhaawacdiin ama dhib aad u geysatiin, qataca qowmuhu tolkiibaa idinka ayaa ka jari cannaa xaggeenna almiirata sahayda, sahayda cunaqabataa laynagu soo rogi. Wa amaatuuna way ina laynayaan juucan gaajay inoo layn. Haddaynu u dhowaanno iyagoon dagaal inagu soo qaadin ayaa cunaqabatada ay ina saaraan gaajo aynu u dhimani haddaynu ninkaa taabanno. Uma aqbala alqowmu qoomkiibaa soo qaabilay calaa Humaama, saxaabigii Humaame ayay soo qaabileen, bacda an acaaduu intay celiyeen asuyuufa seefaha ilaa aqmaadihaa galalkeegii intay u celiyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen maa bika, war maxaa kugu dhacay yaa Humaama, Humaame maxaa ku helay? Asabowta, war miyaad leexatay, maad baydhay, madiintii saxda ahayd baad ka baydhayoo Nebi Maxamed iyo waxaad raacday dadkii aan caadiga ahayn bay yidhaahdeen. Waa iyaga hadalkoogii. Asabowta miyaad leexatay, wa taragta miyaad iskaga tagtay diinaka adiga diintaadii, wa diina aabbaa'ika iyo aabbayaashaa diintoodii miyaad ka baydhay? Fa qaala wuxuu yidhi si degdega, maa sabowtu anigu ma baydhin, walaakin itabactu waxaan raacay khayra diinin, diinka ugu khayrka badan ayaan raacay. Itabactu waxaan raacay diina Muxamedin, Nebi Maxamed diintiisii ayaan raacay. Uma ardafa hadalkii ayuu sii waday, yaquulu isagoo odhanaya, uqsimu waxaan ku dhaartay birabbi haada albeyt, beytkan rabbigale ayaan ku dhaartaye buu yidhi, innahu laa yasilu ilaykum idinsoo gaadhi maayo bacda cawdatii markaan ku laabto ilalyamaama dhulkaygii Yamaama, xabbatun firi min qamxihaa qabadinkeegii ah, xabad qabadinihii waddankaygii idinka iman mayso. Waana waddankii wax laga beerayey ee ummaddani ay cuntada ka soo baxda ku noolayd. Ow shay-un shay idiin iman maayo oo min khayraatihaa khayraadkeega ah, xataa tattabicuu ilaayood raacdiin Muxameda Nebi Maxamed ilaayood raacdiin can aakhirikum ilaa ka idinku dambeeya. Cunaqabato ayaan idin saaray ilaayoo ka idinku dambeeyaa uu rasuulka raaco uu islaamo, xabad qabadina naguma halaysiin buu yidhi inuu waddankaygii idinka yimaad. Iyaguna ma taaban karayaan, waayo waa nin boqoroo la yaqaano, waa nin aad garanaysid halkuu ka soo jeedo.
Waa nin jaahiliga seefta ayaa shaqaynaysay. Ictamara waxaa cumraystay Humaamata bnu Athaal, Humaamata bnu Uthaal ayaa cumraystay calaa mar'an min Quraysh, kii ay Qureeshi sidaa u daawanayso oo indhoogu 15 yihiin ayuu cumraystay. Wuxuuna u cumraystay kamaa amarahu, sidii uu amray alrasuulu, rasuulku siduu amray salawaatullaahi calayhi, an yactamira inuu u cumraysto. Nebi Maxamed sidii uu yidhi u cumrayso ayuu u cumraystay. Sidii jaahiligii iyo dadkii Nebi Maxamed ka soo hor jeeday siday u cumraysanayeen uma cumraysan. Wadabaxa wuxuu gowracay saxaabigani xoolihiisii taqaruban, isagoo u dhowaanaya lilaahi, Ilaahay isagoo u dhowaanaya, laa lil ansaabi, sanamyada ansaabta uma dhowaanaynin. Alansaab waa taalooyinka iyo wax kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo. Laa lil ansaabi, ansaabtii iyo nusubkii taalooyinka ahaa uma dhowaanayn, uguma dhowaanayn oo uma gowricin. Wal asnaami, sanamyadana uma gowricin oo uguma dhowaanaynin. Wamadaa wuu tegey ilaa bilaadihi, dalkiisii ayuu tegey. Fa amara qowmahu, tolkii ayuu amray an yaxbisuu, inay ka qabtaan ama ay ka manciyaan almiirata, sahayda, can Qurayshin, Qureesh. Qureesh inay sahayda ka joojiyaan ayuu amray. Fasadacuu, iyaguna waxay fuliyeen biamrihi, amarkiisii ayay fuliyeen. Wastajaabuu lahu, wayna ajiibeen. Welibana sadciga waxaa loo yaqaanaa quraaradda marka sidaa loo kala jebiyo, quraaradda iyo muraayaddu markay sidaa u kala jabtaa sadci la yidhaah. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: fasdac bimaa tu'mar wa acrid can iljaahiliin. Arrinkaaga sidaasoo kale u kala caddee baa la yidhi, fasdac bimaa tu'mar. Kolka haddaba amarka marka siduu ahaa loo fuliyo ayaa la odhanayaa wuxuu u fuliyey sidii uu ahaa. Fasadacuu, iyaguna way caddeeyeenoo way qaateen biamrihi, nebigu wuxuu amray. Wastajaabuu lahu, wayna ay u ajiibeen. Waxabasuu, waxay xidheen ama waxay joojiyeen khayraatihim, wixii uga imanayey dalkooga oo khayr ahaa ayay ka joojiyeen can ahli Maka, nimankii reer Maka oo dhan. Akhada alxisaaru, cunaqabatadii way bilowday, alladii xisaarka oo faradahu Humaama, Humaame uu ku soo rogay calaa Qurayshin, Quraysh. Wuxuu bilaabay yashtadu, inuu adkaado, shay-an fa shay-an, in yar in yar inuu u adkaado. Fartafacad, waxaa kor u kacay alascaaru, sicirkii. Quraysh iyo Maka wax la kala iibsado ayaa la waayey, sicir barar baa dhacay. Wa fashaa, waxaa faafay aljuucu, gaajadiibaa finaasi, dadka ku dhex faaftay. Washtadda calayhim, waxa ku adkaaday alkarbu, kurbadii, xataa khaafuu, ilaayay nimankii Qureesheed u baqaan calaa anfusihim, nafahoogii, wa abnaa'ihim, iyo wiilashoodii, min an yahlikuu, inay u dhintaan juucan, gaajo. Qureesh waxay dareentay cunaqabatadani hadday sii socoto inay iyaga iyo ubadkooguba gaajo u wada baktiyi doonaan. Cinda daalika, markaa ayay katabuu Qureesh waraaq u soo direen, ay u soo qoreen ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed oo dagaal uu u dhaxeeyo ayay haddana waraaq u soo qoreen. Yaquuluuna, waxay ku lahaayeen: ina cahdanaa bika, ina cahdanaa, ogidayadii, bika, adiga aanu ku ogeyn, sidaanu kugu naqaanay bay yidhahdeen Maxamedow, annaka tasilu raxima, waxaad ahayd qof qaraabada xidhiidhiya, wa taxudu calaa daalika, arrinkaana dadka ku dhiirigeliya. Wahaa anta, adigu hadda, qad qadacta, waad goysay, arxaamanaa, riximkayagii, aaway wada dhalashadii inoo dhexaysay. Faqatalta alaabaa'a, aabbayaashii waxaad ku laysay bisayfi, seef. Maalintii Beder baad aabbayaashii oo dhan, Maxamedow, laysay bay yidhaahdeen. Wa amata alabnaa'a, inamadii iyo ciyaalkiina waxaad ku laysay biljuuci, gaajo. Inamadiina cunaqabatada Humaame ayay ku dhinteen, aabbayaashiina seeftaadii bay ku dhinteen. Aaway wada dhalashadii iyo tolnimadii inoo dhexaysay bay yidhaahdeen. Wa ina Humaamata bnu Uthaal, Humaamihii ree Uthaal, qad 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 qad.
Qadqad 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 qadqad. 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 Qadqad.
Qadqad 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 qadqad.
Qadqad.
Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Qadqad. Inankiisiiyo lugaha sidaa u fidiyey buu arkay. Inanka labada lugood baa u fidsan. Wuxuu ku yidhi, aabbo, lugaha laabo buu yidhi, lugaha laabo. Waayo buu yidhi, xaggaad lugaha u fidisay kitaab qur'aanaan kaga yimid buu yidhi, ha u jeedin. Kitaabka qur'aanka ah qadarin iyo ixtiraam.
Halkaas ayuu ahaa. Dowladdii ugu dambeysay ee muslimiinta ee sidaynu garanayno Turkigu markuu hogaaminayay Cuthmaaniyiintii, waxaa dhici jiray dad badani kitaabka Qur'aanka ah markay halkuu yaalla ka baxayaan dabadabay uga bixi jireen. Waxay karaahiyeysan jireen in kitaabka Qur'aanka ah dabadooda ay u jeediyaan. Waxaynu ognahay kitaabka Qur'aanka ah in kitaab laga sarraysiiyo mayna oggolaan jirin. Sababtuna alislaamu yuclaa walaa yuclaa calayhi. Hadday tahay macno ahaan islaamkunbaa sarreeya, hadday tahay xisi ahaan islaamkunbaa sarreeya. Kitaabkeennaasi waa kalaamuraxmaan, ama aduu kuu markhaati kici ama adiga ayuu kugu markhaati kici. Kolka kitaabka Qur'aanka inaad qiimayso ood sharfiso oo goobta uu yaallo xataa buuqa iyo qaylada aad ka daysid, adigoo qiimaynaya kitaabka Qur'aanka ah, ood ka daysid laqwiga iyo sheekada iyo hadallada kale ee dheeraadka ah, si weyn inaad u qadarisid. Kitaab aayaddaasuu akhriyey Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah uu qiimihiisa kaga warramayo. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi xagga Alle ayuu ka ahaaday. Bani aadam ma samaynin kitaabka Qur'aanka ah. Qur'aanku ma aha kalaam bashar yidhi, ma aha faaliye warkiisii, ma aha saaxir, ma aha kaahin. Waa min Allaahi alcasiizi alcaliim. Ilaah cizi leh oo cilmi badan ayuu kitaabkani xaggiisa ka yimid. Allaha kaafiri dembi dembiga dhaafa, ka dembaabe dembigiisa Allaha dhaafa ayaa kitaabka inoo soo dejiyey. Wa qaabili tawbi, towbada Allaha aqbala, ka towbada aqbala ayaa kitaabka Qur'aanka inoo soo dejiyey. Shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kuu daran yahay, kuu doonana siduu doono u ciqaabe u cadaaba ayaa kitaabka Qur'aanka inoo soo dejiyey. Didawli, Allaha dawlka iyo nimcada iyo waxbixinta u saaxiibka ah ayaa kitaabka Qur'aanka inoo soo dejiyey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ilayhi xaggiisa uunbuuna ahaaday almasiiru, halka loo noqon doonaa. Dhammaan maanta haddaad nooshahay, berri waa lagaa sheekayn doonaa uun, berri sheekaa kaa hadhi doonta. Nin hebel la odhan jiray ayaa halkaa joogi jiray, noocaa u fikiri jiray, sidaa u shaqayn jiray, berri unbaa sheekunbaa kaa hadhaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahaasaa soo dejiyey. Saxaabigu tolkiibuu aayaddaa ku dul akhriyey. Wuxuu u tilmaamayaa kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qiimuhu lahaa buu tilmaamayaa. Uma qaala wuxuu yidhi Musaylame haddana aayaduu yidhi waa laygu soo dejiyey buu akhrin doonaayo eeg. Musaylama odhanaya anna aayad baa laygu soo dejiyey. Uma qaala wuxuu yidhi, waa saxaabigii baa odhanaya, tolkiibuu la hadlayaa, ayna kalaamullah, aaway Ilaahay kalaamkiisa, haadaa ee kana aayadahan aan idinku dul akhriyey min qowli Musaylama, Musaylame qoolkiisa bal isku eega siday kale yihiin. Musaylame wuxuu yidhi aayad baa laygu soo dejiyey isna. Bal haddaan akhrino aayadda uu yidhi Musaylamatulkadaab oo nin beenaala ah oo nebinimo sheegtay. Miyaad la yaabantihi nin nebinimo sheegtay? Anigu indhahaan saaray, anigan idin hor fadhiya ayaa indhaha saaray nin nebinimo sheegtay. Waanu wada fadhiisanay, waan u yeedhay welibana. Nebinimo nin sheegtoo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya ka waran. Nebi baa lo aayad baa laigu soo dejiyaale. Akhri baan ku idhi aayadaha lagugu soo dejiye bal. Aayadihii akhri markaan ku idhi, Baqara ayuu aayad ka soo qaatay, Aala Cimraanna aayad buu ka soo qaatay, ilaa Faatix ilaa Birabbinaas buu soo gaadhsiiyey. Qur'aankii aayadaasoo akhriyay, in yar ka akhriyaya, suuraddaasoo in yar ka akhriyaya, taana in yar, taana in yar, taana suuraddaasaa laigu soo dejiyey buu leeyahay. Markaa isagoo waran intaa la egsita, waran intaa la egsita ayaan isa soo hor fadhiisanay oo aayaadka laigu soo dejiyaan akhriyayaa leh. In yar markuu joogay ayuu aabbihii ku yidhi, aabbo, xalay Kacbadii waa la wareejiyey, aayad baa laigu soo dejiye oo qibladii waa la bedelay. Soo qiblada xaggaa ma ahayn, looma tukan kara buu yidhi, xaggaa waa in xaggaa loo tukada, xaggaasaa laga dhigay buu yidhi hadda qibladii. Aayad baa laigu soo dejiyey buu yidhi, xalay xaggaa loo tukaday. Aayaddaa faras baa xalay ii yimid, ba roob baa da'ay habeenkaa uu saa sheegayo, roob baa da'ay. Wuxuu yidhi faras baa ii yimid xalay toole, faraskaa malag baa watay, halkaasuu isa soo taagay, halkii uu sheegayey ayaa la tegey oo raad farasoo ku yaallaa la arkay, raad faras.
Meeshan dhulkana farasba lagama yaqaan, raad faras oo ku yaalla halkuu sheegay oo roobkii xalay da'ay biyihii ay ku sii jiraan, raadka labadii qoob oo biyihii ay ku sii jiraan. Aabbihii inuu xanuunsanayo ayuu u arkay. Inuu xanuunsanayo markuu u arkay, nin buka uu dee u fahmay inuu ninkani nin buka yahay, ayuu aabbihii iska tukanaya xaggan isagoo u jeeda ayuu qool buu qaadayoo madaxa ayuu qarxiyey aabbihii, halkiibuu ku dhintay aabbihii. Aayadii dil baana lagu soo dejiyey buu yidhi oo qiblada lagu bedelayo. Kolkaas sabab suu xaggan ugu jeedsan karaa muu xaggan u jeedsado. Isagana in adeerkii oo adeerkii uu dhalay ayaa isagoo qaba isle intuu toogtay buu halkiisna ku dhintay. Way dhacday, ninkaa laygama warramayo, waa nin anigu aan arkay anaan la kulmay. Markii hore sheekaan ku hayay, laakiin waan la fadhiisto, waan la kulmay. Waxaan filayaa rooxaanta dadka ku shaqaysta ayuu marka hore ahaa, jiman buu ku shaqaysanayey. Isagoo jiman ku shaqaysanaya ayay jimankii la fogaadeen, kadibna maskaxday ka qabsadeen. Kadib markay maskaxda ka qabsadeen si iska waaliyoo kale ah oo dee adan miyirqab ku tirinaynin, dee cidna ayna miyirqab ku tirinaynin ayuu iska ahaa. Laakiin jimankaasi ay dee u imanayaanoo ay wax u sheegayaanoo ay odhanayaan waxanaa tahay oo waxanaa dhacayo, waa caynkano, waxbaa isku sawiraya. Wuxuu ku yidhi Musaylame, bal aayadda uu leeyahay waa laygu soo dejiyey iyo aayaddaa isku eega. Musaylame wuxuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey yaa difdacu niqi maa tanaqiina lasharaaba tamnaciina walalmaa tukadiriin. Bal wuxuu akhriyaya eega. Wuxuu yidhi yaa difdac, rahow buu yidhi, rahow ama rahdanay buu yidhi. Raha waxaa la yidhaahdaa roobku markuu do'o ceelka biyaha waxa yara ka dhex ciya, soo maydaan arag baalka yara kaasaa raha la yidhaha. Wuxuu yidhi yaa difdac, rahow buu yidhi. Eeg, niqi buu kaygani qorayaa hadda, niqi buu qorayaa. Eeg, yaa difdacu niqiyun haddii la yidhahda rihii qayliyayay buu noqonayaa. Haddii niqi la yidhaahdana ama naqi la yidhahdana qayli buu noqonaya. Yaa difdacu rahow naqi qayli, iska ciwey rahow ci. Maa tanaqiina, maxaad la ciyaysaa rahow? La sharaaba tamnaciin, sharaabka noo diidi kari maysid inaan camudhno. Walalmaaa tukadiriin, biyahana naga dhoobayn maysid, sharaabna noo diidi maysid, biyana naga dhoobayn maysid. Sababtu waa maxay buhi? Maxaad rahow la ahaa? Bal wuxuu aayad weeyaan leeyahay eeg, subxaana Allah. Aayaddii hore barbar dhiga ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Aayaddii hore waxay ahayd tanziilu lkitaab, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ciziga lahaa, allihii alcaliimi cilmiga badnaa ee cilmiga lahaa. Haafiri dembi, dembiga ka dhaafa ayuu ka ahaaday. Wa qaabili tawbi, towbada ka aqbala ayuu ka ahaaday. Shadiidilciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay buu ka ahaaday. Didawlika, waxbixinta u saaxiibkaa ayuu ka ahaaday. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa uunbuuna ahaaday almasiiru, halka lagu dambaynaya ama lagu noqonaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamullah? War kalaamka Ilaahay halkee buu yaallaa? Haadaa ee kan ihi min qowli Musaylama, Musaylame qowlkiisa xaggee buu ka yaallaa? Musaylama markuu leeyahay yaa difdacu rahow naqi iska qayli, maa tanaqiina, maxaad la qayliyaysaa? La sharaaba tamnaciin, sharaabka noo diidi maysid, walalmaaa tukadiriin, biyahana naga dhoobayn mayside. Uma nxaaza, wuxuu u baydhay saxaabigani biman maca man, dadkii macooga isagoo ah baqiya ku soo baaqi ahaaday cala alislaami, islaamka oo min qowmihi tolkiiya uu la baydhay. Isaga iyo intii muslimiinta ahaydba Musaylamatulkadaab buu dhinacaa ugala baxay. Wamadaa, wuu tegey, yuqaatilu, isagoo la dagaalamaya almurtadiina, kuwa diinta ka baxay, jihaadan, jihaad ahaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu kula jihaatamayo, wa iclaa'an, iyo kor u qaad, likelimatihi, Ilaahay kelimadiisa oo kor u qaadaya, fi lardi, arlada dhexdeeda. Jaza allaahu, Allaha abaaliyo, Humaamata bnu Uthaal, Humaamihii ree Uthaal, Humaamati ina Uthaal ahaa, can ilislaami, islaamka Allaha ka abaaliyo, waalmuslimiina, muslimiintana Allaha ka abaaliyo, khayran, khayr Ilaahay ha kaga abaaliyo. Wa akramahu, Allaha maamuuso, biljannati, janno Allaha ku maamuuso, allatii jannada oo wucida loo yaboohay ama loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabigaa Ilaahay inuu jannadiisii ka waraabiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Xalqadeennii koobaad ee waa xalqadii 20aad ayaa halkaa inoogu joogi doonta in sha Allahu tacaala.
Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.